Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa deegaanka Soomaalida. Dhowaan ayay ahayd markii ay doorasha ka dhacday, isla markaasina la doortay baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Baarlamaankaasi waxa uu doortay madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo mar kale uu u doortay Mustafe Maxamed Cumar ama Mustafe Cagjar. Mustafe oo noqonaya madaxweynaha maaragtay deegaanka Soomaalida ee 5ta sane ee soo socota sida la sheegay ayaynu eegi doonaa. Haddaba bal cadaaladiisa iyo qaabka uu wax u dhisay iyo sidoo kale hadalla ka soo yeedhay dhowaan, gaar ahaana mar uu la hadlayay ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaana kuwii laga soo celiyey dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda, mar uu la hadlayay halkaasina darajooyin ugu xidhayay, khudbad uu u jeediyey oo saameyn badan reebtay, islamarkaasina dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida qeybo badan oo ka midii ay saluugeen ayaynu iyadana eegi doonaa. Taariikhdu waa 27-ka bisha Oktoobar ee sanada 2021-ka. Geestaydana waxaa fadhiya saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galad. Jaamacow, muddan dadka Soomaaliyeed barnaamijyadan inooga bartay ay dhinacaas maaragtay daha gadaashiisa iyo meelo kale kaa dhegaysanayeen, laakiin barnaamijka aadan toos uga soo muuqan. Soo dhawow marka hore. Marka labaad, bal hadda waxaad ka warantaa doorashadii deegaanka Soomaalida kadib, deegaanka Soomaalidu jaha noocee u dhaqaaqay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, dee jihadii khayrka inuu u dhaqaaqay unbaan rajaynayaa, oo dee markii maaragtay nidaam uu soo shaqeeyey xoogaa haddana yar maaragtay isbeddel uu ku yimaado, dee wax unbaa kolley meeshaa ka dhaqaaqa. Madaxweynuhuna waa inoo sheegay meesha loo dhaqaaqayo iyo halka loo socdo.
Xaguu inoo sheegay?
Ya, waa sheegay, isagaa sheegay, warbaahintu ka sheegay meesha loo socdo. Oo dee ayaa dhexdaas uu hadlahayay waa uu ka hadlay jihada loo dhaqaaqayo.
Waay, jihada iyo hadalkiisa waa u iman doonaa. Igu bilow bal arrintan madaxweynuhu golihii wasiiradu soo magacaabay, ku-xigeenadiina dib buu ka soo magacaabay. Arrintaasi buuq badan bay dhalisay. Beelihii Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalidana qaybo badan oo aan qanacsanayn ayaa jira. Hadalka madaxweynaha laftiisuna tabashooyinka beelaha Yuu la xiriiray.
yuu la xiriiray.
Bal tabashooyinkan beelaha iyo habkan uu wasiirada u qaybiyey see kula muuqda?
Horta niyo madaxweynuhu waa cadaaladii oo qof ah.
Ya.
Cadaaladii oo sideedii awey.
Ko.
Isaga oo dhan baaba cadaalad noqday.
Hay.
Wakaa sababtoo ah markaad fiiriso qaabka wax u maamulay, dee kolley isagaa garanaya meeshuu cadaaladdan ka keenay farabadnaanteeda. Marka waxaan leenahay horey u soco oo guuleyso, cadaaladda un ku soco.
Maxaad ula jeedaa markaas?
Waxaan ula jeedaa dee horta ummadda deegaanka ummad badan oo Soomaaliyeed baa degan. Ummadda Soomaaliyeed ee deganna waxaa weeyaan dee qof walba iyo beel walba lama qancin karo. Madaxweynuhu marka isaga rabitaankiisa iyo la qumanaanshihiisa unbuu ku saleeyey waxan. Cid gaarana uguma roonaanin, cid gaarana uguma daraanin. Marka cadaaladii baa isaga waxay siisay siduu doono inuu maaragtay yeelo, oo ummado dhan oo deegaanka degan oo ay ahayd inay ugu yaraan meesha kasoo muuqdaan, yacni aan kasoo muuqan. Hal markii la fiiriyana dee waa sax oo adduun meeshan beela beela wax looma qaybsanayo. Oo hal anigu madaxweynaha waa ku raacsanahay, 14 ilmaadeer hadduu ka dhigo wasiiro oo ay shaqadii ummadda qabanayaan, wasiir waxba ma soo kordhiyo horta. Oo yacni waa shaqaale, qof la shaqaaleeyey oo loo yidhi ummadda sidan ugu shaqee weeyaan. Hadduu xilkiisa gudanayo oo ay maaragtay walaalkii kalena uu wasiir yahay, walaashii kalena ay wasiir tahay, wax dhiba anigu uma arko. Laakiin marba haddii wixii yar xoogaa nooc beelaysan ay ku yar salaysan yihiin, in xoogaa waxay ahayd.
Laakiin madaxweynaha laftiisu mar hore uu hadlayay oo doorashada ka horeyd wuxuu sheegay in ay sax tahay maaragtay in In beelaha wax lagu
beelaha wax lagu Madaxweynuhu luqado badan buu ku hadlaa.
Hay.
Waka marka marba luqadu
Marka ma xilligaa horaa sax ahayd mise tan haddaa sax?
Mar walba uu saxsan yahay madaxweynuhu, mar walba sax weeye. Wuxuu isagu rabo unbaa la quman, waad khaldan tahayna lama dhihi karo oo haddii waa madaxweynuhu.
Laakiin qofku hadduu khaldan yahay in dhaliishiisa la sheega maaha.
Ma hadee dhaliishiisa waa sheegaynaa, laakiin cid intay u tagta dhihi lahaa dhahda war waa khaldan tahay niyo dadka eedarada ka daana. Jigjiga ma joogto, dadka wasiir bay wada rabaan iyo wasiir ku-xigeen. Nin walba meeshiisa ku ammaanayaa. Marka waxaa weeye dhibka jiraa wuxuu yahay madaxweynuhu cadaaladda si u yaqaano iyo sida ummadda kale ay u taqaanaa kala laba ah.
Cadaaladda madaxweynuhu wuxuu u yaqaanaa isaga rabitaankiisa iyo sida uu jecel yahay inay cadaalad tahay, taa unbuu u yaqaanaa. Laakiin dadka in sharci lagu hogaamiyo, nidaamkii dawliga ahaa uu shaqeeyo, wixii suuragal ah ee la samey, waxaan suuragal ahayn cidina samee ma dhahayso. Lama dhahayo beelaha madax ka kow ha loo sameeyo, lama dhahayo. Wixii maaragtay suuragal ahay ahayd inuu sameeyo, laakiin waxa uu sameeyey hadda suuragal maaha. Kuwa hadda lagu xamanayo, eg, waxaa lagu xamanayaa inuu beelo gaara u cantoobiyey. Anigu ma qabo fikradda noocaasa, laakiin waxaan qabaa in wasiiradan horta tirada badan ee dhowr iyo labaatanka ah, 27 miya, 27 beelaha Soomaaliyeed ee meesha degan waa ku dhow yihiin baan u malaynayaa.
Oo 30 iyo wax.
Haa, waxay ahayd marka 10 wasiir, 11 wasiir oo hadday rabaan isku xaafadba ha noqdaane, ilaahumay dhammaantoodba ka yimaadaan, maxaanku idhahdaa to meesha la yidhaahdo ay shacamay ka yimaadaan, ummadda u shaqayn karta. Sideedaba beelihii Soomaalidana waxaa iskaga dhex yaacay baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo wasiiradii iyo wixbaa isaga dhex yaacay. Waxa saamiga inta badan ay fiican tahay in beeluhu ay ku doodaan ama degmooyinku ay ku doodaan ee ay tahay in population lagu sameeyo waa xildhibaanada. Waxaa laga yaabaa degmo ay ku nooshahay 500,000 oo qof ama 300,000 oo qof oo kale iyo degmo ay ku nooshahay 10,000 oo qof inay isku qaataan.
Isku saami.
Haa, dee taana suuragal maaha, laakiin wasiir wax lagu dooda ma aha. Haddaanse hadalka Soomaalida u raacno, madaxweynuhu cadaaladii qof wey waxaa laga rabaa isagaa keensaday nimankan, isagaa la shaqaynaya, isagay la shaqaynayaan, cidduu la shaqayn karo unbuuna keensanayaa ee cid walba ma keensanayo. Marka dad gaar ahoo laleeyahay waa kuwaasuu u buuriyey,
Laakiin marna in la yidhaaho beelaha cabashadoodu waa sax oo waa in wax lagu qaybsado habka beelaha, marna in la yidhaahdo beelaha gamba ma siinayo.
Ha, car hadla.
Arxad la yidhaahdo say isu qabanaysa?
Waa luuqadaha uu ku hadla madaxweynuhu. Kolba luuqad buu inagula hadlaa, moogtahay? Luuqadaha tirada badan ee uu ku hadlo iyo labaduba ka mid yihiin. Marka shalayto markuu lahaa beeluhu waa sax, dan iyo ujeeduu lahaa oo dee awoodna ma ahayn, madaxweynena ma ahayn.
Muxuu ahaa?
Madaxweyne ma ahayn, wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Weliba kusima ah oo aan madaxweyne ku-xigeen qumanna ma ahayn. Marka wuu isdabcinayay. Hadda laakiin wuxuu ogaaday inuu madaxweyne yahay.
Hadda
Car hadla, waxaan doonaan samaynayna annaga, waxaynu lagu samaynayna Soomaaliya isagoo leh gamba laydin siin mahayo. Waa inaan madaxweyne Haa, madaxweynenimada keena.
Marka madaxweynenimada keenaysa hadda miya?
Dhibku waa isaga ma aha, waa madaxweynenimadooda. Marka waa u cudur daaraynaa, waxaan leenahay iska baashaa.
Okay, waayahay. Aan ka imaado arrintan. Wasiir ku-xigeenadii markuu magacaabay waxa uu kusoo diray xildhibaanada qeybo ka mida xildhibaanada baarlamaanka cusub, qaar banaanka ka ah oo aan xildhibaano ahayn iyo dad badan bay isugu jireen. Xildhibaanadii qeybo ka mida waa saluugeen xilkii isaga ahaa. Waxaa ka mid a nin lagu magacaabo Inafaalug oo soo daliishaday gabay ay hore u tirisay Maama Cambaro oo Hurre Walanwal markaasi gabay kala dhexeeyey, ariga gabadha lagu rabo ma geynaan lagaa yidhi. Wuuna diiday xilkaasi. Ninka odayga waxaa laleeyahay xalay Jigjigaa lagu weeraray gurigiisii. Bal arrimahaasi ka waran marka iyada in qofkii xilkan mar raba yidhaahda ama madaxweynihii yidhaahda waxaad siisay kuma qanacsani ama waan saluugsanahay in weerar lagu qaado?
Waa un waxay ina tusinaysaa Mustafa waa kuma.
Noo sheeg kuu yahay.
Ya, te waa kaa dadka weerarhaya.
Waay.
Ukaa qof yidhi adar anigu xilkan maba rababa oo dhibkiiba kala tegey, yidhi anigu meelahagaas baarlamaanka aan iska dhex qaylqayli yidhi, maxaa laga weerarayaa? Maxaa waxaa weye waa kalsooni darrada iyo maaragtay to madaxweynaha naxliga isaga ku jira oo uu rabo in maaragtay dadka oo dhan isaga sida uu u fekerayay ay u wada fekeraan. Adduunkana taas kama dhacdo. Aniga fekerkay ila noqo. Dee Ilaahay ba isku maskax nama siinin dadka biniaadanka, qof walba maskax inbaa Ilaahay ka siiyey. Madaxweyne Mustafa marka waxaad moodaa marka aad fiiriso inuu doonayo isagu siduu wax u arka in loo arko, isagu siduu wax u fakeraya in loo wada fekero, nooca isagu uu wax u fahmayay in loo fahmo, wax allaale iyo waxa uu sameeyay inay cadaalad yihiin oo lagu ammaano. Marka taasina haddee anugu ma garanayo meel laga helayo. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, tallaabooyin ilaa iyo hadda tallaabooyin wanaagsan buu qaaday, sababtoo ah hadda durba kama hor imaan karna, moogta madaxweynuhu waa cusub yahay, maalma weli shaqadii si fiican uma bilaabin. Marka waxaan yaalahan yararka oo dhan xoogaa waa maaragtay nagaara gur baa la yidhaahdaa.
Ii kaadi marka.
Qodxuhu iska guraya.
Ii kaadi Marka hadalka madaxweynuhu aan kusoo noqdo.
Ciidanka isagoo la hadlaya wuxuu yidhi waxaad amar buuxa laydiin siinayaa dadka dowladiidka ama dowlad dumiska in aad shaqo ka qabataan. Xalayna weeraradaas oo xildhibaanadii diiday ayuu kaga bilaabaa layidhi, amarkiina sidaasuu ku fulaa laleeyahay, inkasta oo arrin kale oo dad la laayay oo deegaano kala duwan ciidamada Liyu Bolis ku dhibaateeyeen oo xukuumadda ayna ka hadlay jiraan, haddana bal taa waa u iman doonaa. Arrintan ma loo soo qaadan karaa in amarkii uu madaxweynuhu ciidanka siiyey in uu hordhac u yahay in la weeraro xildhibaanadii BB da ka mid ah qaybo ka mid
ah? Haa, oo waa iska caadi. Dadka uu u sheegahaya ciidanka Liyu Booliska ee uu lahaa Mustafa diidka lama rabe, waxaa la rabaa nidaam diidka uu ku lahaa, waxa weeyaan la soo qabanayay.
Nidaamka yaa leh?
Okaadiya, ma aha dad Oromo iyo laga keenahayo iyo Axmaari iyo Canfar ma aha, waa un kuwa Soomaalida ah. Dee kuwan Soomaalida ah xalay la weerarayna kuwii madaxweynuhu u hanjabahayey yay ku jirtaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay madaxweyne Mustaf yacni marka uu hadlayo, luqadaha uu ku hadlayo isaga naftirkiisu waxaa fiican raadiyaha soma arki waa la daaraa, isagu isma dhegeysto, waxbaana ka baxaya moogta, hadal baa ka qulqulahaya, laakiin dad baa dhegeysanaya. Dadkaa dhegeysanaya hadalkaasi waa mid waliba wuxuu ka dhegeystaa inta uu u baahan yahay ee ma wada dhegeysto. Madaxweyne Mustafa marka waxaan dhihi lahaa sidii raadiyihii uun intaa hadasha ha ka sii soconina, khudbadaha ama hadallada aad jeediso qaarkood dib ugu noqo oo dhegeyso, adigu dib isu dhegeyso. Caqliguna ma aha adiga keliya kugu jira, sharciga dowladduna waa gooni oo mid adigu aa leedahay ma aha. Caqliguna adiga keliya aad leedahay ma aha, laakiin waxaa loo baahan yahay markaad wax maamulayso caqli inaad ku darto oo aad hawshii wax kaa socon karin iyo waxaan kaa socon karin aad kala reebto. Waxa uu leeyahay ciddii Mustafa diidan dan ka geli mayna, laakiin ciddii nidaamka diidan, nidaamka cid diidanba ma jirtaba haba yaraatee. Cid nidaamka dawliga ah ee deegaanka Soomaalida diidan oo ka hor imaanaysa ma jirto. Ee waxa la diidan yahay waa qaabka uu isagu wax u maamulayo ama nidaamka uu isagu wax ku maamulayo unbaa la diidan yahay, isagana lama diidana. Laakiin qaabka sidan, qaabka daran ee anigu waxay ila qumanba adduunka ma jiro qof bini aadan oo inta soo istaagay yidhaahda wax nala quman baan samaynaa, mid gamba cidna siin mayno. Caalamka meel ka dhacday ma jiro. Asaga la qumanaanshihiisa iyo sharcigu waa kala labo. Adigu waxaa kula quman gurigaaga markaad joogto, carruurtaada sida kula quman u maamul, laakiin ummad 10 milyan iyo siyaada ah yaan maxaan ku idhahdaa to wix nala quman baan samaynaynaa, adduunka meel ka dhacday maaha. Caqligaasu waxaa weeyaan, waxaa weeye waa caqli wax nooc kale ah weeyaan. Waxaa marka loo baahan yahay madaxweynuhu caqliga inuu ka shaqaysiiyo, inuu ogaado ummaddan waxaan cadaalad ahayn ma deeqdo. Haddii cidi la qumanaanshaheeda ay wax ku maamulayso oy ku joogayso, Tigree baa ku joogi lahay iyo Cabdi Iley, xaqiiqda laga hadlaa, oo dhan walba isaga marka la fiiriyo uga xirfad badnaa ugana inkaaraa. Isagu isagoo damiin siyaasadeed ah, madaxweynuhu waa damiin siyaasadeed moogtahay. Siyaasaddiisi waxay un dhaafi weyday, maxaan ku idhahdaa, luqluuqyada iyo meelahan iyo korba uma foofaysaba. Qolada olaf ku dhihi jiray waa damiinna siyaasadeed, isagii baa damiin number one ah, isagii oo damiin siyaasadeed oo magudba ah oo maxaan ku dhahay meeshan uu la soo taagan bahashii.
Laakiin kelmadda isagaa bixiyey.
Haahe, yaa isagii baa ku sifoobay damiinnimadii uu sheegahayay. Wuxuu un ka dhammaan la'yahay, maxaan ku idhahdaa to xagga sidan iyo meesha luuqluuqyadan iyo toos oo madaxweyne deegaan intaad noqoto faca la xisaabtan oo faca iska dhici oo Etoobiya meesha ay wax ku qaybsanayso adaa nagu yidhi miiskaan fadhinaaye, inta dowladdan dhisto oo ururada iyo axsaabta iyo ummadda isugu yeedho ood ummadda jahaysood waddo u jeexdo ood tidhaahdo dariiqaasaan maraynaa inagoo isku duubanoo Soomaali ah, eeg, inagoo isku duubanoo Soomaali ah jiha cusub baan bilaabaynaa, nidaam cusub baan bilaabay. Laakiin weli madaxweynuhu wuxuu nagula meereysanayaa reer hebel iyo reer maxaan ku idhahdaa kan iyo waxayna aqoonin yuu nagula meereysanaya. Madaxweynuhu wuxuu ka dhammaan layahay Awaar iyo Dhagax Buur dhexdooda. Ya Awaar iyo Dhagax Buur dhexdooda buu nagula meereysanayaa. Deegaanku Awaar iyo Dhagax Buur maaha, labadiiba midna qadiyey, midna maxaan ku idhahdaa u raray. Madaxweynaha u cadaalad samayn waaye Awaar iyo Dhagax Buur, meel kale oo cadaalad samayn lagama sugayo taa. Madaxweynuhu cadaaladii oo socotay wey, Allah daaye. Marka calaa ayati xaal waxa weeyaan muhiimaddu waxa ay tahay, haa, madaxweyne bulshadii buu ku dhex foofay, ummaddii buu qoortii isu wada geliyey, ummaddii baa isla wada muqlaysan. Ummaddan marka hogaamin jeheeyey rabtaa.
Deegaanka Soomaalidu sideedaba hogaamiyay rabtaa mooyaane, madaxweyne ma rabta xilligan. Madaxweyne yidhahda wallaahi madaxaan idinku dhufanayaa iyo wallaahi sidan baan yeelayaa iyo midh idin siin mayna iyo maxaan ku xagga kan baan ahay iyo maxaan ku yidhahdaa qabaa'ilka dadkan Ilaahay baa qabiil ka dhigay, nin walba waa qabiil wey.
Waay, aad baa umahadsan tahay Jaamacu. Waa soo koobaynaa. Madaxweynuhu 5 sano oo hadda kow ah ayaa la rabaa inuu waddankan maamulo. Khudbadiisii ugu horreysayna waxa uu amar siiyey ciidamada Liyu Booliska. Liyu Boolisna waxay yihiin waynu naqaanaa, inkastoo ay yihiin Inkastoo yihiin ciidanka deegaanka Soomaalida ee keliya uu maanta haysto, haddana dhibaatada ay geysan jireen waa la ogyahay.
Waa mujaahidiin wey.
Haddadana dhibaatadii socotaa oo deegaano kala duwan oo dhuxun ugu dambeysay dad lagu laayay, umulaha ku dileen.
umulaha ku dilaan, Ha, weliba taasay dhib ku dhigeen.
Arrintan marka
Say u fiican yihiin bay haweenka dooxani balaayada dhibkooda waa kaas wey.
Nimankii noocaas ahaa ee hadda weli farahooda dhiigga kasii qoyan yahay, haddii haddana la yidhaahdo amar buuxaad u haysataan inaad dadka jiidhaan, maxaa ka iman kara shanta sano soo socota?
Liyu Boolisku, fiiri, Liyu Boolisku waa askar wey, wax dembi aho iyagu ay leeyihiin ma laha. Siyaasadda lagu Dhibka waa siyaasadda lagu hogaaminayo weeyaan.
Dembigan yaa leh?
Askariga Liyu Booliska ah ee $70 ku shaqeeya waxa weeyaan waa askari miskiina weeyaan, oo kolba sidii loogu taliyo uun arkaya. Wax dembi oo haba yaraatay dunuubta ay leeyihiin waxa weeye caruurta iyo haweenka, soo ma arki ay xabadda isaga ridahayaan iyagoon cidina u dirsanin.
Yaa ka mas'uula marka dadkaa la laayay?
Laakiin Madaxweyne Mustafa ka mas'uula. Shimbir haddii geed xagto, shimbir ama mulac bahalkan haddaad dabada laga gooyo, aakhira madaxweyne Mustafa la weydiinay, sababtoo ah isagaa yidhi meeshan anaa madaxweyne u ah. Qoladii dadkan lahayd iyo deegaankanna ay wax u dhiibteen. Ila isaga Soomaaliya ma dooran, horena umayna dooran, waagii horena ma dooran, haddana waxaa weeye madaxweyne rasmiga tahay unbaa la yidhi. Yaa moogta dadku inay wax fahmaan baa loo baahan yahay. Dadkan waxaa isdhihi maskaxda may ka dawaaran yihiin. Mustafa markii laynoo keenayay rabitaankeena kumuusa imaanin, lamaba waxaa lagu bartayba.
Hadda laakiin nagaa dooranay sooma?
Yaa maalmihii dhibaatadu ay maaragtay qoyska la soo deristay yaa la bartay. Okay, madaxweynuu noqday. Madaxweyne markuu noqday ma ahayn mid aragti bulsho kuma imaanin, aragti xisbi kuma imaanin, aragti Soomaaliyeed kuma imaanin, aragti qoys xitaa kuma imaanin, aragti tiisa xitaa kuma imaanin. Niman unbaa soo qaatoo keensaday oo yidhi orod halkaas madaxweyne u tahay. Haddana kuwii baa weli daba taagan. Fursad buu helay, waxaa la yidhi doorashaa dhacaysa, waxbaa sida waxbaa la isdaba mariyey, keligii baa tartamay, keligii baa guulaystay, keligii baa madaxweynaha. Marka waxa uu rabaa inuu sameeyo Haa, haddii xitaa la doorto isagaa mas-uulka ah.
Marka wixii dhacay isaga ka mas'uul
Haddii xitaa inta la doorto fayl la galo uu farac caradood ku guuleysto, isaga unbaa madaxweyne ah. Haddaan la dooranin la yidhi madaxweyne annaga awal hore madaxweyneyaasha maanaa dooran jirin, waa naloo doori jiray, waa uu naloo soo dooray.
Aad baad mahadsan tahay Jaamac Gallad. Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaya barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.